Waxay tahay Xasan, anigu waxaan ka taagnahay mar hadduu ku yidhi meeshaasi waa Barmuuda lama geli karo, waaba laygu dilayaa buu ku yidhi, oo madaxweynayaashii horaa lagu dilay. War waa nimankii, wallah waa meel la geli karo maaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabii, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Caleemisaarkii Firdhiye ayaa la sugaa inuu madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud imaado, laakiin ninkii waxaaba la arkay cabsi darteed wuu baqaaba. Firdhiye wuxuu leeyahay: "Madaxweyne, caleemisaarki waa lagu sugaa, ma soo socotaa? Goorma imaane?" Wani meesha waa laisku dilay, ma tegi karo le baasha nin madax hore lagu dilay, meeshana amnigeeda ma isku halin karo. Puntland iyo Somaliland xarasha iyo hayaan, ma tegi karin. Madaxweyne, adi imow, maxaabiista ku ballan qaadana waa lagu kala kicinaya meesha, imow kala kici. Xamse baa dhaanta, Xamse waa isku soo biimeeye, Xamse waxaa iskugu soo biimeynaya. Xamse waa nin ehelkiina li saaxib, anina nin waxaa waa hiraaba ah, baasha xarashaa liihaya, baasha meesha ma imaan karo, baasha way qasan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysiyada laga qaaday Alcarabiya uu ku dhahay meesha madax hore lagu dilay, hadda kahor nin waana joogi jiray, amnigeedana ma fiicno. Maamul waxaa loogu dhisay meesha labada maamul gudaheeda, maadaama fowdo ka socoto magaalooyinkaas, amnigeedana aad u adagtahay, dadka dilkeedana badatay, ayaaba u sameynay. Bal Laascaanood dilaad laga sugaya, Xasan Maxamuud ma tegi doonaa? Xamse ma raaci doonaa? Arrintaas ayaa la isku haya. Bal falanqeyntan si fiican u dhegeyso.
Waxay tahay Xasan, anigu waxaan ka taagnahay dee hadalkiisi intaasuu ku eg yahay. Mar hadduu ku yidhi meeshaasi waa Barmuuda lama geli karo, dee waaba laygu dilayaa buu ku yidhi, oo madaxweynayaashii horaa lagu dilay. War waa nimankii, wallah waa meel la geli karo maaha. Marka waxaan sugaynaa oo keliya ima haddii uu yimaado ninkaasina dee waa sugaynaa, laakiinse aragtida anigu aan ka taagnahay waxay tahay Xasan waa caddeeyey meesha inuusan imanayn. Laakiinse haddii danta uu ka leeyahayna Faisa hore adinku fasishay oo adii sheegtay. Marka adeer waydi salaamaya, waydinku raagay, waydi salaamayaa. Aragtidu intaasay tahay. Marka adeer waydi salaamaya, Ilaahay xaqa hayna tuso.
Sultan, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa waxba Xasan marka inaan kusoo xiraafo. Waxaan rabaa dadkan reer Puntlandta ah oo digsi xagatada ah oo caqligoodu ka galay ma aragtay wax arki jira doon, macnaha waxay arki jireen raadinayaan, baan rabaa inaan iyaga wax u sheego. Xasan, waxaan arkaya dad reer Puntland hadda ku celcelinaya Puntland waxay ka shaqaynaysaa kala goynta Soomaaliya, inay Soomaaliya kala go'day ka shaqaynaysaa Puntland. Dowladda Puntland waxay ka shaqaysaa kala goynta Soomaaliya, waxay la heshiisay Somaliland, kala goynta Soomaaliya ka shaqaynaysa. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, Soomaaliya kumeel gaarka markii laga saarayo, soo lagulama heshiin Somaliland wadahadal in lala furo? Haddii ay in Somaliland lala hadlo ay dembi tahay, maxaa 2012-kii loo aqbalay in Somaliland wadahadal lala furo oo guddiga looga saaray oo
Maxaa se loo cuna qabataynaya madax banaanideeda loo siin waayey haddaan la rabin Soomaaliya inay ka mid tahay marka?
Waxaan rabaa reer Puntland iyo dadka reer Puntland oo hanka yar leh. Dad waxaa jira han yar, caqligaagu naf yahay qof kale caqligeediyey baa heestaasaa biikay ku jiri jirta. Qofka reer Puntland caqligiisii oo dhan kusoo ekaaday kursiga Siciid Cabdulaahi Deni oo aan caqli kale qabin, kursigaa Siciid Cabdulaahi Deni keliya u muuqdo oo aan dhulka Puntland u muuqan, oo aan dadka Puntland u muuqan, oo aan mustaqbalka Puntland u muuqan, oo calanka Puntland u muuqan, oo nabadda Puntland u muuqan, oo dagaalka Puntland ay ku jirto u muuqan, oo cunaqabataynta Puntland haysato ku muuqanin, keliya Siciid inay labada lugood ku dheganaadaan waagu markuu beryo iyo qoraxda markay dhacdana Siciid Cabdulaahi Deni maahan, caqligooda caqli kale aan lahayn. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, hadday dembi tahay Soomaaliya in ma aragtay Somaliland lala fadhiisto, maxaa loo ansixiyey heshiiska 2012-kii Soomaaliya iyo Somaliland wadahadal in loo furo? Annaga miyaynaan Soomaaliya ka mid ahayn? Taas waa qodob. Qodobka labaad oo lagu soo celcelinayo maanta o dhan lagu soo celcelinayo lagu haayo Isaaq baa kala goynta Soomaaliya ka shaqaynaya oo kala goynta Soomaaliya ka shaqeeyaana waxaasaan u necabnahay. Isaaq miyaa kala goynta Soomaaliya ka shaqeeyey, mise waqooyiga dadka deganaayoo dhan baa waxay aqbaleen Soomaaliya 91-dii iyo 94-tii labadaba? 94-tiina Somaliland wax ka dhisay, 91-diina Soomaaliya waqooyi koonfur in laga dhiga ka dhigay. Ma hal beeloo Isaaq la dhaho keliya waxa samaysatay? Waa imaanaya. Hal beeloo Isaaq la dhaho miyaa keliya samaysatay, mise heshiiskii Burco bishii May dadka waqooyi degan oo dhan baa shirkaa iskugu imaaday? Dhinaca kale, dhismihii Somaliland 94-tii dadkii wada deganaayoo dhan miyaysan imaanin? Maxaa hal keliya, hal qof keliya dambiilo looga dhigaya? Taas waa qodobkaas, taas ani shaqa kuma lihi. Tan kale oo reer Puntland ay baryahan ka rabaan inay ka dhigtaan.
Maqaarsaarka ka dhigtaan oo ay jaaniska ka dhex raadinayaan oo ay ku hayaan Puntland baa waxay kala goynaysaa Soomaaliya. Wadaad waxaan arkaya maanta khudbadii Jimcaha ku soo qaatay eedaynta. Wadaadkaas maalin dhaweed wuxuu joogay Xamar, uu joogay, wuxuu joogay Xamar markii xisbiyada loo yeeray buu joogay, dadkii ka qayb qaatuu ku jira, xisbiyadu ku dhex jira, waana sheekh. Wuxuu yidhi isagoo wadaad ah, dastuurka Soomaaliya 3 beri baa lagu qoraayaa. Isaga baddaa maxaa geliyey? Isagu ma wadaad baa mise waa siyaasi? Maxaa ka quseeya dastuurka Soomaaliya 3 beri in lagu soo dhammaystiri karo iyo inaan lagu soo dhammaystiri karin? Isaga maxaa ka galay? Isaga soo sheekh ma ah? Soo nin culimo ah ma ah? Maxaa ka galay dastuurkan la isku haysto? Isaga maxaa dhex geliyey? Waa su'aal. Waa odaygaas. Odaygaas maanta baa ka dhex fadwoonayay Puntland iyo meeluu jooga ma aqaan, ka dhex fadwoonaya, ka dhex hadlaayay oo ku haayay siyaasiyiinta reer Puntland waxay kala goynayaan Soomaaliya, shacabka reer Puntlandna way aaminsan yihiin, shacabka waa inay kacaan, ay dowladooda ku kacaan, oo shacabka guubaabinayay. Isaga markii Xasan Sheekh Maxamuud uu Muuse Biixi kula shiraayay Jabuuti, muxuu u fadwoon waaye? Waa ka maanta fadwooday. Xasan Sheekh Maxamuud markuu Jabuuti Muuse Biixi kula shiraayay oo labada gacmood dhiig ka da'aaya oo uu Jabuuti u tegaayay, isaga iyo Fiqiga wasiirkiisa arrimaha gudaha ahaa, odaygaas xagguu ku maqnaa? Odayga xagguu jiray? Odaygaas markii Laascaana madaafiicda lagu garaacayey oo Muuse Biixi uu madaafiicda Laascaana ku garaacayay, muxuu uga hadli waayey? Uu dhiba Muuse Biixi waa qaldanta yah. Haddii lala hadloo la dhaho maanta, haddii la dhaho odaygaas maxaa afaaraha ku geliyey, dadaa intay soo kala ordaan waxay dhahayaan culimada ha la daayo, culimada ha la daayo, culimada ha la daayo. Culimada maxaa siyaasadda dhex geliyey? Culimada dadaa waxay ku dhahayaan, wuxuu yidhi nin baa wuxuu yidhi, war sodohdaa baa dhirbaaxday. Markaasuu yidhi, meeshii sodohda lagu dhirbaaxaya maxaa keenay? Sodohda meeshii aan ku dhirbaaxayay maxaa keenay? Culimada siyaasadda maxaa dhex geliyey isaga? Oo shirarka Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ka qayb geliyey?
Waxay ahayd kelmadda aan kuu saxee, sodohdiisuu dhirbaaxay, sodohdii wuu dhirbaaxay isagoo dhaadinaya xaaskiisii ay isqabteen bay suldaankii soo dhacdo, gacantii baa ku dhacday. War maxaa keenay buu yidhi, sodohdii meel gacantaydu gaarayso maxaa keenaya?
Isaga waa oday, waa nin sheekh ah, maxaa dhex geliyey? Maxaa siyaasadda dhex gelisiiyey? Hadda haddii lasoo baxo oo la dhaho siyaasadda maxaa ku dhex geliyey, hogayoo baayay, culimadii baa lala hadlayay, kaar victimaa la xoqanaya, kaar victim ah baa la xoqanaya, sheekhi baa lala hadlayay balan bal. Sheekha maxaa shirarka xisbiyada ka qaybgeliyey? Yah, sheekha maxaa shirka xisbiga geeyey? Sheekha annaga maanta dhahaya reer Puntland oo inaa kacdaan waaye, inaa aamustaan ma aha. Puntland baa waxay kala goynaysaa Soomaaliya. Xasan markii uu ugu tegayey Hargeysa, meesha dhaha Jabuuti, oo uu hadlaayey oo isagii Muuse Biixi ay wada hadlaayeen, muxuu u dhihi waayey ha kala goyni Soomaaliya Xasan oo intuu soo baxo? Adeerayaalow, shalay haddii laidinka aamusi jira, adeerayaalow, shalay haddii laidinka xishoon jira, adeerayaalow, haddaa shalay dadka dulmin jirteen, adeerayaalow, haddaa odaynimo dadka ku dulmin jirteen, adeerayaalow, haddaa aqoon-yahan dadka ku dulmin jirteen, adeerayaalow, haddaa siyaasi dadka ku dulmin jirteen, hadda waa diidna dadka reer Puntland in la dulmiyo. Waa idiin jeednaa, indhahaa idinku haynaa, dadkaa idiin soo bayaaminaynaa. Weliba maanta waa idinka xishoodaya. Odaygaas waxaa rabay intaa sawirkiisa soo qaada halkaa inaan soo dejiyo, maxaa yeelay shaqo aan shaqadiisa ahaynuu ku jiraa, shaqo aan shaqadiisa ahayn buu ku jiraa. Adeer, waxaan ku leenahay masaajidkaaga iyo fadwadaadi ku noqo dowladda
Haddaadan ummadda u dhexdhexaynayn oo wixii kala sheegay.
Haddaadan Sheekh Maxamuudow, kitaabkaagan Ilaahay wuxuu kugu ogyahay aadan sheegayn. Puntland 3 sano iyo bar, 4 sano baa mashaariicdeeda laga cunaqabateeyey. Hal maalin adoo dhehaysa kumaana arkin Puntland maxaa loo cunaqabateeyey, ilaa siyaasaddii baad ku dhex jirtaa. Hal maalinna adoo ka hadlaysid oo dhehaysa Puntland maxaa loo cunaqabateeyey kuma arkin. Hal maalinna adoo ciidanka Puntland qur-aan u akrinaysa laguma arkin. Hal maalinna intaad masaajid dhex fadhiisata adoo dhaqaale ciidanka Puntland u guraysa laguma arkin. Laakiin waxaan ku aragnaa adoo siyaasad Xasan Sheekh Maxamuud xambaarsan iyo Sheekh Cali Wajiis. Annaga Sheekh Cali Wajiisna ma dhex keeni kartid, Sheekh Maxamuudow. Sheekh Maxamuudow, annaga Sheekh Cali Wajiisna ma dhex keeni kartid. Runtaa kuu sheegaya, Sheekh Cali Wajiisna ma dhex keeni kartid. Sheekh Cali Wajiis haddaa u shaqaysa, adaa u shaqaysa, annaga uma shaqayno, shaqo iyo shuqul kuma lihin. Annaga Puntland baa nala dhahaa, dowlad baan leenahay, system baan leenahay, sharci baan leenahay. Dowladda Puntland shacabkeeda iyadaa mas-uulka, adiga shacabka mas-uulka mati. Adigu nin waa lagu ixtiraamaa tahay, culimaa tahay. Haddaad waxa lugta hore lugta dambe hadday dhaaftana way jabtaa. Haddaa culimanimadaada.
Iyo masaajidkaaga aad soo dhaaftid oo aad siyaasadda soo dhex orid, waa iska kaa qabanaya. Haddaadan Ilaahay dartii dadka aadan ugu dhexdhexaadinaynin oo aadan dulmiga dadka korka ka saarayn, haddaad damacdid makarafoon Xasan Sheekh Maxamuud inaad noqotid, haddaan damacdid inaad makarafoon Sheekh Cali Wajiis noqotid, cid kaa yeelaysa oo Ilaahay abuurta ma jirto. Cid aad Sheekh Maxamuud oo makarafoon u noqon kartidna ma jirto. Cid aad afka qaban kartidna ma jirto. Cid aad cid ku diri kartidna ma jirto. Annaga hadda waa ognahay reer Puntland, qof walba waxa uu noo galo waa ognahay. Digsi xagato meesha ay joogto, inaysan annaga dan naga lahayn, inaysan annaga danteena ka shaqaynayn, ama culimo ha ahaadaan ama caloosha u shaqaysta ha ahaadaan. Nin Xasan Sheekh Maxamuud u shaqeeya annaga har nooma jiidaayo, annaga asxaan nooma samaynaayo. Makarafoon Sheekh Cali Wajiis ugama baahnin. Waa soo ordaysaa, waxaad leedahay Puntland baa wax kala goynaysa. Nin reer Puntlandaa tahay. Sheekh Cali Wajiis baa hadlay, codkiisa waa raadinaya, kaagana waa soo raadinaya. Sheekh Cali Wajiis baa hadlay, wuxuu yidhi dadka reer Puntland waa in la laayaa, waa in Algeriyaan iyo Nigeriyaan loo soo kaxaystaa, waa in ciidamo Soomaali loo soo kaxaystaa, waa in la xasuuqa. Maxaa uga hadli weyday maalintaas? Maalintaas, Sheekh Maxamuudo, maxaa uga hadli weyday?
Sheekhaas xagee joogaa, Faisul?
Puntland jooga.
Garow joogaa mise Boosaaso?
Wallahi ma aqaan meesha jooga, waa kuusoo sheega.
Waa raadinayna, waa raadinayna. Duurka waa soo dhigayaa.
Sheekh Cali Wajiis dhahayay Puntland dadka joogana ha la gumeeyo, hana la xasuuqo, hana la bahdilo, Algeriyaan iyo Nigeriyaan ha loo soo kaxaysto. Maxaad uga hadli weyda, u dhihi weyda Puntland dad muslima ku nool? Waa adiga hadda dhahaysid Puntland waxay rabtaa inay Soomaaliya midnimadeeda kala goyso. Yaa kuu dirsaday shaqadaas? Shaqa aan shaqadaada ahayn ha gelin. Haddaa Xasan Sheekh Maxamuud mikrafoon u tahay, haddaa Sheekh Cali Wajiis mikrafoon u tahay, shacabka reer Puntland qof siri kara oo Ilaahay abuurta ma jirto. Haddaan kuu sheegaya, fiideo waa lagaa soo samaynayaa, sawirkaagaa lagu soo dhejinayaa, waxa aad tahaana ummadda lagu baraaya, waxa aad tahaya ummadda lagu baraaya. La'anna ummadda ka fariisa waa diiday, sooma? Ummadda ka fariisa waa diiday, sooma? Maraa Xamar u orodid oo aad tiraahda dastuurka 3 beri ha lagu dhameeyo, maraa dhinacaan u orodid aad dhahda Puntland Soomaali kala goynaysa, maraa xagga u orodid oo tirahda argagixisada Daacish yaan la taabanin. Marba dhinac baa u ordaysaa, soo ma? Annaga mikrafoon Sheekh Cali Wajiis Puntland ma dhex joogaa, runta kuu sheegaya. Mikrafoon Sheekh Cali Wajiis Puntland kama dhex shaqayn karo, walaal, kama dhex shaqaynayo, runta kuu sheegaya. Mikrafoon Sheekh Cali Wajiis Puntland kama dhex shaqaynayo. Ummaddaan ku tusaynaa, kiliibyadaadaan soo qaadaynaa, waa shidaynaa, sawirkaaga halkaa soo dhigaynaa. Waa naga xishoon weyne, kaama xishoonayn. Amaa ka xishoota 5-ta milyan oo reer Puntlandka ah oo dagaalka ku jira oo argagixisada la dagaalamaya, kamaada xishoon, soo maa? Annagana kaama xishoonayno. Makarafoon Sheekh Cali Wajiis iyo Jawaar Baarqab loogama baahna Puntland gudaheeda. Sawirkaagaan soo saaraynaa, ummadaana ku tusaynaa, waxaa tahaana ummadda ku baraynaa, waxa aad tahay baan ummadda ku baraynaa. Walaal, siyaasi annaga siyaasi shaqo kuma lihin. Adiga labay mid kuu tahay: inaad wadaad noqotid fadwoodo masaajidkiisa ku jiro, iyo inaad Sheekh Cali Wajiis shaqaale u noqotid. Labadaa kaa rabta adaa dooranaysa, annaga kuuma doorayno. Labadaasaa mid noqonaysa: ama Sheekh Cali Wajiisaa shaqaale u noqonaysaa, ama waxaa noqonaysa wadaad masaajidkiisa ku jiraa noqonaysa. Cid kale oo ku dhegaysanaysa ma laha. Haddii shalay Puntland lagu kala xishoon jira, maanta Puntland laguma kala xishoona. Maxaa yeele, maxaa rabtaa inaa Xasan Sheekh Maxamuudna hoos geysid? Maxaa rabtaa inaa wadaad isaga ay dhigtid? Maxaa rabtaa inaa cimaamad noo soo qaadatid? Maxaa rabtaa inaana qaladid? Maya, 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 taa waa diidnay. Cabdiqaadir Muuminaan ka diidnay, ina Faahiyaan ka diidnay, Itixaadaan ka diidnay, Galgalaan ka diidnay. Adigana kaama yeelayno. Wadaad ujeedo gooni a leh annaga ma rabno. Wixii aan kuwa hore ka diidnayna adiga kaama yeelayno. Gadaal u fadhiisaan leena. Kuwa berri soo oyn doona oo dhihi doona wadaadkii baa lala hadlo, kaarka victimka xoqanaya, wadaadka hadda aamusiiya, wadaadka hadda aamusiiya. Dadka hadhow soo ordi doono, soo kala carari doono, hadda wadaadka wadaadnimadiisa iyo masaajidkiisa ku celiya, fariisiya. Haddaad diidaan inaad fariisisaan, waa la iska fariisinaya. Kuwa isaga ka waaweyn baa la fariisiyey, waa la fariisinaya. Waa mahadsantihiin, waa in salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
War ka hadla, ka hadla, ka hadla.
Insha Allah waa mahadsan tahay, waa Faysa. Meel fiican baa dhigtay. Khudbad aad macnaha maaragtay u qiimo badanna waa jeedisay. Horta wadaadka codkiisa in la maqashiyo nala daro waa jeclaan lahayn. Waxaan umalaya wadaadku waa Sheekh Maxamuud oo Garowe jooga, shiikhu beledka Garowe ah, saan u fahmay haddaan khaldanayn. Wadaadadeenna iyo siyaasiyiinteenna iyo aqoon-yahanadeenna waa wax cajiiba way qaabka u fekeraan. Kolle anu ma fahmin.
Qaab aad u liitay u fekeraan oo aan u danaynayn shacabka iyo deegaanada Puntland. Anigu wax ku kalifaya ma garanayo. Ma cabsi baa ku jirta? Ma feker annagu aan aqbin baa ku jirta? Qofku oo yeelan karaa aragti midnimo ummadeed wuu yeelan karaa, laakiin meesha ummadda laga kala goynayo oo ummadda laga dhibaataynayo oo laga hagardaamaynayo, waxa fiican qofka inuu ka hadlo. Laakiin waxaad moodaa inay ka soo leexanayaan meeshii dhibaatadu ay kasoo burqamaysay, oo dhibaatada iyo macnaha kala goynta iyo kala firdhinta iyo kala geynta ummadda Soomaaliyeed ay ka imaanaysa inay kasoo gabanayaan, oo dad iyagaba la dulminayo oo la dhibaataynayo, macnaha dantoodii la halgamaya iyo midnimadoodii iyo macnaha amnigoodii iyo dhaqaalahoodii oo cidna aan trade ku ahayn, baa waxaa moodaa inay macnaha maaragtay ay macnaha sumad xumaynayaan baad moodaa. Waa dhammaan siyaasiyiinta intooda badan, waa culimada, waa xataa isimada intooda badan. Ma ahan macnaha waa macnaha aqoon-yahanada dhammaantood. Aniga waxa mideeyey oo ku mideeyey dhibaataynta Puntland iyo aragti gaabnida Puntland ma garanaya aniga ay ka aaminsan yihiin. Marka waxaan u baahannahay inaynu shacabka reer Puntland gaarsiino su-aalahaasna ay isweydiiyaan iyagu: maxaa ku kalifaya dadkan macnaha eliitka reer Puntland inay Puntland cadow ku noqdaan, in Puntland cadowga usoo raacaan, inay Puntland suurad xumeeyaan, inaysan u jeedin macnaha dhibaatooyinka Puntland macnaha laga difaacayo mar walbaba, hadday tahay Daacish, hadday tahay Shabaab, hadday tahay macnaha maaragtay Xasan Sheikh iyo macnaha magaalada Muqdisho dhibaatada ay ka rabto?
Sidii loo doortay madaxweyne Firdhiye, Xasan Sheekh Maxamuud waa ka dhammaan waaye. Telefoonka Xasan Sheekh Maxamuud qararafka madaxweyne, dadku ay ku daba dhegan yihiin, magaalo way kacsan tahay, Puntland waa ka Somaliland waa heshiiyeen, xukuumadda inaan dhaariyaa rabaa, inaan kan iskala kiciyaa rabaa, wasiir inaan sameeyaa rabaa, madaxweyne si wax u jiraan, sug wax yar dulqaada, Jubbaland aan rabaa inaan kasoo dhameeyo arrinta New Jubbaland iyo New Jubbaland. Madaxweyne intii ugu dambeysay New Jubbaland baasha way shaqayn la adlaak, adi sug, anaa caleemasaarka ku imaan, adi maxaabiista iisii diyaari, qumqumkoodii kala kacooda, baashaalkooda usii diyaari, hal mar markaa imaada rabaa inaan hal mar qaato, la soco sidaas. Madaxweyne, maxaabiista waa kuu diyaarali saaxiib, adigun imo bis. Xukuumaddii oo Firdhiyaba laga sugaya in loo dhaariyo oo caleemasaarka sii dhaco oo horumarka dowladnimadii Qaatumo shal lagu yaqaano baawarkii hore u dhaqaaqo, baase gadaal uguursho bilowday in Xasan Sheekh Maxamuud talada laga sugo. Heshiiska Puntland iyo Somaliland qalqalku Firdhiyo ku abuur darteed madax xanuun ka dhammaan waayo. Baashaan dadkan waxay taagan, war madaxweyne, baasha ah xukuumadda lagaa sugaa, wasiirada inaa ku dhawaaqdo, sababta dowladnimada dhammaan madaxa iskula jirto in lagu dhawaaqo, qof kastaba xilkiisa wasiirnimadiisa loo dhaariyo, shaqada kala socotoba. Maye, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay maamulkaa wuu ku shaqeynaya, hawlwelin. Maxaa dhacay? Puntland ayaa Soomaali kala jarayso. Soo mogdi Firdhiye, Puntland ayaa Soomaali kala jarayso, Puntland ayaa Soomaali isku dirayso, kala jarayso. Haddana waa ninka Xasan Sheekh Maxamuud Harti oo mid ah kala geeyay. Puntland dhinacuu dhigay, Dhulbahanta iyo Warsangelina maamul idiin sameeye ku yiri, waa isku wada qataare. Intaas wuxuu ka raadinaa inuu asiga dham ila meereyso dhaho kursiga soo kusii joogo. Laakiin Puntland way caddays, waxay taagantahay ninka Soomaaliya kala jarayo waa loo jeedaa, waa ninka 9-ka bilood la garaacay tahay dhahay, war meeshaas wax kama dhicin. Sidaa darteed annaga markasta waxaan u taagnaa dulmiga Jubbaland weerarkeeda Raaskambooni waan ka hadalnay, mucaaradka Muqdisho lagu weeraray Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif waan ka hadalnay. Annaga Soomaali kalama jarna, cidda Soomaali kala jarayso waa dadkii shalay intay masaajidka soo istaageen dhahayaan Itoobiya waa cadow, haddana maanta ayaga hoosta ku wato. Shalay markaa Itoobiya annaga keenaynay waxay dhahayeen gaale hoosta ku wataan, haddana Xasan Sheekh Maxamuud ay socdo. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud Nairobi ma tegino, Soomaaliya Nairobi sooma tegin, oo maanta geeridiisa Ruuta kama qayb gelin, soo ma u sujuudin? Waa madaxweyne Xasan markii labaad u sujuudaa, waa marka meyd u sujuuday, saasaa loogu bixiyey. In maanta ma xaalad ay noqoto inuu Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas arrin ummadda Soomaaliya dhan madaxa qabsatay noqoto. Madaxweyne jawiga dhan wuxuu ku jiraa inuu ajaanib hadduu arko ma is celin karo, waa dhareera. Marka haddii bay noqoto maanta cidda Soomaali kala jarayso Xasan Sheekh Maxamuud ma ana lagu waa Puntland. Bal dad isdhiseen, nin gurigiisa qurxiyey, yaa nin guri sara degan oo roobkan ku da'aynin, oo dadkiisa amni ku jiraan, oo nolosh kastoo adag ee dadkiisa laakiin ay dareemayaan amni iyo baraar inay ku jiraan, oo qotilyoonka soo dhacsadaan, ayaa kugu sheekeen nin maalin iyo habeenba bulletproof ku socdo oo amnigiisa la sugayo oo magaalada markuu marayo awood ku marayo. Waa ninka masaajid soo istaagayo, dhishikaan lama qaadan karo, hub lama qaadan karo, aniga waa iska joojinaa.
Sa waxaa lasoo sawiray asigoo baabuur taa Amazon hor ordaysa oo laamiyada dhan loo xiray. Madaxweyne maxaa ku dhacay yiri, baasha qaraxyada bilaw sida hormaan iyo wadooyinka maadaama furay isku aamin ma gasho. Marka haddii Puntland maanta lagu eedeynaya inay Soomaali kala jartay, Puntland markii la dhisay Qaatumo, qofka ugu horeeya oo martiqaad u sameeyey Firdhiye waa Puntland. Qofka ugu horeeya garab istaagay waa Puntland. Soomaalida markii loo fiirsho, dadka walaalood u dhow usoo gurmadeen. War Dhulbahante nafsadooda xitaa raggii waqooyi bari Soomaaliya ee la dhisteen ayaa madaxa loo geliyey. Loo jooji maayda Xamarta laga keenay ayaa la wadaa maanta. Shirkadihii qayladhaanay wadaan. Marka reer waqooyi bari ma qaldano. Qaatumo shal dadkii dhistay waa dad isimaa dhisay. Fiiri, markii dad aqoon leh Ilaahay barakeeye ay dhisaan isimadii Qaatumo ayagaa dhisay. Dood 2 sano kama imaan, hore u socotay. Dadka qaaraanka waa la arunayay, ciidamada wax alle waxay u baahan waa la siinaya. Xasan Sheekh Maxamuuda imaadaya milkiilu ka noqdo. Marka Puntland way yaabanta. War Firdhiyow, shalaan wada ballanee, maadaama 2 sano ay dhamaad, walaalo kaale aan wada hadalno, aan gurano. Markaasaa weli Puntland waxay necabtaa horumarkeena, Puntland waxay necabtaa in midnimada Soomaaliya kasoo horjeeda, ummadda kala jaray, maadaama Soomaaliya leeshiis ee aad walaalo markaa tiri qibladeedu waa Villa Soomaaliya. Maxaabiistii Xamse aad siisay oo laga qaaday Laascaanood oo Muqdisho la geeyey, Muqdisho laga sii qaaday, Jabuuti la geeyey, Jabuuti laga sii qaaday, halkaas laga soo geeyey Somaliland. Gaariga Laascaanood ka raacan saacado gudaheeda, saacado waxaan dhameen waa joogaan dhul Isaaq waa joogaan. Maxaa loo xagga looga geli? Waa may kaaraa la marsanayay, dana badanaa laga leeyahay. Doorashaa soo socoto. Xasan Sheekh Maxamuud doorashada dantuu ka leeyahay waa maxay? Inuu Laascaanood soo ku tagi lahaa, inuu isku dayo inuu tago si maxaabiistaas usoo wado oo arrinta wax u toosiyo, dhaho oday Soomaali ah ha lagu sharfo. Hadda madaxweyne qaran wuxuu dalbaday, maa la diidaa? May. Xamse iska tagay oo marxuuma intaas lasoo siiyey. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa xaqiiq bay markii xabsiga dad boqosho loogu tagay, Soomaalida way ku dhimantaa, reer Somaliland xabsiga way ku dhiman yihiin. Laascaanood dhibaato fara badan ay kala kulmeen. Dadkii tagana waxay ku leeyihiin ragga silac bay ku nool yihiin, in la sii daaya ka qurux badan. Asxaab meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.